Taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Brazil, Jair Bolsonaro, oo diidan natiijada doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay, ayaa sameeyey mudaharaadyo waaweyn oo gelgeliyay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Brazil iyo taageerayaashiisa ayaa diiday inay aqbalaan natiijada doorashadii guud ee la qabtay horraantii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ee sanadkii 2022-kii, iyagoo taasna keentay inay dadka mudaharaadaya ay xoog ku galaan xarunta madaxtooyada, dhismaha aqalka baarlamaanka iyo xarunta maxkamadda sare ee dalka Brazil, kuwaas oo diiday in doorashadii dalkaasi ka qabsoontay madaxweyne Luis Lula da Silva, kaasoo xilka loo calamo saaray toddobaadkii hore. Mudaharaadyada ugu waaweyni waxay ka dhaceen magaalada caasimadda oo ah dalka Brazil ee Brasilia, iyagoo kala xidhay jidadka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi, kuwaasoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin in xilka madaxweynenimo dib loogu soo celiyo madaxweynihii hore ee dalka Brazil, kaasi oo hadda ku sugan dalka Maraykanka oo baxsad ku jooga. Waxaa kaloo taageerayaasha cadhaysanay ay ku doodayaan in xilka laga qaado madaxweynaha cusub ee dalka Brazil, oo ay ku eedeynayaan inuu sifo sharci darraa ku guulaystay. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa ku howlan sidii dadka mudaharaadaya looga saari lahaa dhismayaasha xarumaha dowladda ee ay sida xooggaa ku galeen, iyagoo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Brazil ay khasaare u geysteen dhismayaasha dowladda ee ay qabsadeen. Shafi Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.